Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa dhammaan asxaabteena Armow, waalid, walaal, sida tiim noo qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay yaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey. Maalin qoraxeed waaye. Caruurta iskuulka marka usoo dhammaaday kadib ayaan rabnaa daf inaan dhahno. Already markaan codka soo saarayo waa soo noqonay, alxamdulilah, Ilaahay wuuna soo aruuriyey. Waxaan rabnaa marka safarkan inaan idiin wadano. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Soomaali meel kastay caalamka uga sugan tahay waxaan leenahay jimco wanaagsan. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta xanuunsanaysa Ilaahay caafimaadda siiyo. Soo dhawaada walaalaha cusub, channelka subscribe-ka noo saaray. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima, waxaan ahay maamada reer Aaramow. Walaalihii hore noola joogay dhammaantiin jazaakum Allahu khayran. Waalidiinta, asxaabta, waxaa idinka mahadcelinaynaa sida channelkeena aa u korinaysiin, sida u share garaynaysiin. Walaalayaal, aad iyo aad aa idinka mahadcelinaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Idinkoo isku duuban, walaalaha cusub, walaalihii hore noola joogay dhammaantiin, codsiga wuu sii soconaa oo mar walba waxaa idin leenahay channelka nala koriya, 10,000-kii maaragtay sida ugu dhaqsida badan saa u gaarno hadduu Ilaahay yiraaho. Maaragtay noo share gareeya, like noo saara, commentiyada noo soo qora. Aan isu soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ha ku ammaano yeelo. Ducada qeybka aad iyo aad ayaa loo ammaanay. Marka insha Allah qeybka aan isugu duceyno, wanaagga iyo kheyrka aan maaragtay isla filano. Filashada yacni qofka walaalkaada wanaag aa la filanaysid aad ayay u fiican tahay. Marka insha Allah aan isu soo duceyno, filashadana aan isu wanaajino. Haddii channelkeena uu subscribe ku ahayn, waa kaa codsanaynaa inaad noo saartid. Laga yaabo wax badan maaragtay oo faa'iido ahoo aad hore u arkin inaad channelkeena ka aragtid, inaad ku enjoy garaysid, inaad dhiirigelin ka qaadid, in maaragtay wax un adi aa ku fikri leed, as dhihi leed alla waxaas amay yihiin wax culus, inaa anaga aan wado sahlan aan kaa fahansiino mumkin laga yaabo. Marka soo wada dhawaada dhammaantiin. Suuqiyaa imaanay, waa ujeediin. Sabar ma leedahay la yiraahaa. Suuqan markaad soo geshid sabar ma leedahay? Sabar oo ah maaragta wixii lasoo qaada sabar ma u leedahay, iyo dul meel kastoo la istaaga iyo wax walbo waxaasaan rabaa la yiraaho, sabar iyo dulqaad ma u leedahay? Haa, Naciima, ma leedahay sabarkaas? Haa, alxamdulilah, Ilaahayaa ku manaystay. Caruurta Allah nala koriyo, Allah noo weyneeyo, Allah noo xifdiyo dhammaanteen. Suuqiyaan soo galna, ujeediin. Marka waxa waaye howsha way adag tahay. Waxaan rabaa insha Allah inaan muuqaalkan dhexdiisa aan uga jawaabo. Waxaa la isoo warsaday, Naciimo, qisas aan rabaa inaan kuusoo gudbiyo, qisadaas ma kasoo hadli kartaa? Intaan qisada gelin, caleentaasaan rabaa inaan idin tuso. Walaalayaal, waxaa la gedi jiray marka ani baranayay oon cabitaankeeda aan u wareeganayay 1 yuuro iyo barmiya meelahaas eed. Haddana 4 yuuro iyo wax la jiray maraysaa. Marka mid cagaaran laba xabaa kasoo qaadanay, halna waxaan kasoo qaadanay mid strawberry, halna waxaan kasoo qaadanay midda maaragtay chamomileka. Caleenta aad iyo aadaan u isticmaalnaa, khaasatan aniga aad u isticmaalo, maaragtay qaxwo ma cabo. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Marka jazaakum Allahu khayran. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo Naciimoy, qisas ayaan rabaa inaan kuusoo dhiibo, walaalay, aad kasoo hadashid. Anaga channelkan mugu talagelin maaragtay qisas oo dad kaleenta ah inaan kusoo gudbino. Marka naga raali noqo, waa mahadsan tahay. Dad badan oo waxaa jira qisaska soo gudbiyo. Channelkan waxaan ugu talagalnay practically habka maaragtay anaga nolol maalmeedkeena, caa'ila ahaan, qoys ahaan. Malaaygaas naagtaas waxaan dhahay malaay kale gudaha ma ku jiraa? Sababtoo midkaas meesha saaran keliya yaalay, maadaama uu qaali yaho malaay mudad 17 eri 95 aa la gadaa kiiladii, haddana 9 eri iyo xoogaa laga soo dhigay. Waxa waaye kala bar lacag ahaa lasoo jibiyey. 18 yuuro kiilada markay tahay oo 9 laga soo dhigo oo ka faa'iidaysanaysaa, soo maahan? Kuwaas kalaa idin tusooyaa, aad iyo aaday qaali u yihiin. Malaayga magac magac uu kala leeyahay. Muxuu ahaay kan? Waa ujeediin, waxaa waaye 29 kiilada la gadaa. Kan waxaa la gadaa 39, kan waxaa la gadaa 42 yuuro. Soomaaliya malaayga ugu badan oo laga helan kuwaas aadka qaali waaye oo maaragtay cadcadka. Kii mid weynaan dhahnin noo soo raadi, annaga malaay weynaan rabnaa, midkaas Ingiriiska ma rabno. Malaaygii maaragtay gudaha kasoo bixisay. Kuwa hor banaanka waxay soo dhigayeen kuwa ugu yaryar. Kuwa ugu yaryar way lafa badan yihiin, marka hilibkaa ku yar. Ani waa weydiinaa marka, malaay kale gudaha ma ku jiraa? Gudihii kasoo bixisay. Inta kaabayaalaa naga dhinnaa aan kasoo maray aan ka qaadanayaa. B complex oo kalaa naga dhinnaa. B complexka iyow dhammaana oo asaga dhanba 60 xabaa ku jirto. 60 xaba markii laba qofood marka lagu isticmaalo hal bil leh waa iyoob wuu go'aa. Marka mana jecli inaan maaragtay isagoo laba dhalo saddex dhal ahaan aan usoo gato, asoo pricekiisa normaaliga joogo. Markii lasoo jibiyo waa soo xaabsadaa. 25 yuuraa la gadaa, 60 xaba keliyaana ku jirto. Marka markii lasoo jibiyo laba dhalo saddex dhalo waa soo qaadana, laakiin markii maaragta uu pricekiisa caadiga oo yahay hal dhalaan soo qaadana. Hadda ka horaan ogaaday laba xabaa intaa hal mar soo qaaton 50 yuuro kusoo qaatay. Yaan maalin dambe anagoo ku noqonaa waxaa ugu tagay isagoo lagasoo dhigay hal xaba lacagtiisa bixi, halna lacagtiisa iska dhaaf, maaragta laba qaado hal bixi ama maxaa yidhi anaa ku aqaano. Waana ku raayayba sidii aan maaragta saas u fahmay. Hee, saas lee soo sameeyaa. Yacni kaaba kastoo iga dhamaado waan fiirinaa. Maalin waa ogeedeen carnosiinka iyo maaragta iyo collagenka iyo biotinka se u jabnaay oo asoo 40 yuuro la gadaayaan dhowr iyo labaatan aan kusoo helnay. Shukulaatadii ay qaadanayeen ay halkan ka doodooranoyeen, marba mid nuuc gooniyay soo qaataan. Qofkiiba maaragta box soo qaadana, boxkaas lix xabaa ku jirto. Lixdaas maaragta shanta maalin oo iskoolka la aadayo ayay qaataan. Maalmaha oo waxay aad u qaataan weliba maalin kasta maahane, maalmaha oo yacni waqti dheer ay soo joogayeen ama maalmaha ay jimacsiga ay leeyihiin oo kaleento oo garoonka oo kale meelahaas loo wadaayo, biyo iyo casiir iyo maaragtay iyo waxay qaataan iyo shukulaatadaas. Iyo maadaama wadankan anaga ilmaha hal shifti oo cunto ay ku leeyihiin, iskuulka ay ku leeyihiin, qaday ku leeyihiin. Qadada maaragtay marka ilmaha oo aan cunaynin hilibka iyo doorada iyo iskoolka aan ka cunaynin, way jiraan Soomaalida dad oo ka cuno doorada, ka cuno hilibka, ka cuno, laakiin annaga caruurteena min Maryam ilaa maaragtay Nawaro qof hilib ama dooro ka taabta iskuulka ama xanaano xataa kuma jiro ilmaheena, oo marka aan geynayna usii saxiixnaa inaanan nalaga siin karin, gurigan ku siisanaa. Maasha Allah, waa kasoo baxnay suuqii, suuqii kale waa kasoo baxnay, laba suuqaan kasoo baxnay, suuqii saddexaadaan hadda imaanay. Suuqan Normal aa la yidhaahaa. Waxaan malaynaa Scandinavianka oo dhan wuu ku yaalaa iyo Yurub oo idil. Alaabahaas maaragtay oo shaambooyinka wax walbo suuqyada kale way ka jaban yihiin. Wax uu qaali ku yahayna way jirtaa oo suuqyada kale uu ku jaban yahay, laakiin waxa waaye dad isgadaayo oo businesska si fiican u fahmay. Alaab indhaha indha darax oo waxay keenayeen indhahaada ka badanoo midba midka kaleento way soo bedelayiin. Alaabtaas aa ujeediin biri waxaa ugu imaanaysaa dhinaca kale iyadoo laga soo jeediyey shaqaale u heegan oo shaambooyinkaas dhinac kale ooli jireen, haddana dhinac kalaa lasoo dhigay. Haddana shaambadan ma jeediin ayadoo ilmaha waxay isticmaalaan oo maaragtay body lotion ah oo kareemo ahoo jirka la marsanayo. Hadda ayadoo shaambo ah iyo conditionerkeedii haddana ay keeneen. Aaday carfaysaa marka ilmaha way jecel yihiin kareemadeeda markii la marsado, ma malaysan kartid. Micraaj Yarey waxay tiri anaa aa wadahay sakeelkaas iyada soo qaadatay, ma dhigayay tiri. Waxaa layidhi wax kasta waa lagugu ridaa, adigana haddii aa qaadi kartid waa wadaysaa. Ilaa ugu dambeyntii ay tiraa Maryamo baayo hoo iga qaad. Waa loogu riday, wax kasta lasoo qaadaa loogu riday, kareemaa loogu daray, kareemadaas oo fasiliinta ay ku qoran tahay jiirka kaleese ugu fiican tahay. Waxa waaye body cream waaye. Way jecel yihiin ciyaalka. Marka cunug walba wixii uu rabo si gaar ahaan soo qaatay, ani kanaa rabaa, ani kana rabaa. Kareemooyinkaas way kala duwan yihiin, qof walbana miduu ku leeyahay, hadduu mid ku lehayna labuu ku leeyahay. Saas waa yacni ani kanaa iga dhiman, ani kanaa iga dhiman, ani kanaa iga dhiman. Ilaahay ilmaha nala xifdiyo, Allah nala koriyo. Ani waa daba soconaa, hooyo baari ma maqashay, waan daba soconaa, waan daba soconaa. Waalidiinta mar walba maxaa idhahaa baariyaal aan noqono haddii aan rabno ilmihii inay baari noo noqdaan. Badanaa ilmaha baarinimo ka raadinaa anagoo waalidkii aan baari ahayn. Marka baari baari dhalay insha Allah Ilaahay ha naga wada dhiga dhammaanteen. Waan dadaalaynaa wixii karaankeen oo intii bini aadamnimo oo markaas ilan qof walba oo maaragtay bini aadane Ilaahay tan iyo awood uu siiyaa jirto. Intii tan iyo awood lagu siiya adiga dadaal, inta adi aad kartid dadaal. Wax walbo adi bini aadamnimaa ku eg tahay. Idaa cazamta fatawakal cala Allah, uu Ilaahay yiri. Adi casiimadii, dadaalkii, shaqadii Alla kuu idmi, intii oo dhanaa kasoo bixaysaa. Natiijada Ilaahayaad gacanta ka saaraysaa. Alla barigina habeen iyo maalin gacnaha u taagaysaa. Qof bini aadane oo maaragta naagtaas buufkeeda inuu soo galo maba ugu talagelin haddaa arkoya. Bini aadannimada maaragta anaga baryo Ilaahay yiri ibarya, ibarya, ibarya. Ilaahigii ku qalqo adduunka ku keena duubu ku yiri ibarya, waa baryaysaa. Halkaasaa qof walba wuxuu yiri aniga maaragtay qaybtayda gooniyaan aan u saaranaa meesha. Waan saaranay, waa kasoo baxnay suuqii, lacagtiisa waa soo dhiibnay, waan kasoo tagnay. Haddii la yidhaha maaragta sida iskugu xigeen arrintoo dhan oo maaragta barnaamijka waa la duuba, wallaahi hal saac ka badanay idinku noqonaysaa oo hool dhan oo inta loo baxay dab daf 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 lasoo siiyey. Waxaa lasoo jibiyey canabkaas. Maxaa iri, ma qaadanaynaa? Munawara waxay jeceshahay marka midka cagaaran. Xagga iga wacaysa, waxay tiri, "Maamo, kaale, mid cagaarana inta yaala." Cagaarka marka xoogaa wax oo dhadhamaad camal oo ekaa oo aad u jilcayoo maaragtay, sababta ay usoo jibiyeenba ay tahay inay meesha ku baneeyaan. Waxaan dhahay, "Hooyo, midka gaduudana aad maaragtay nadiif u aho u cusub, haddaa asi qaadan ka waran? Cagaarka ani rabi lahaa." Haye, okay, cagaarkan xabad kasoo qaada, kana laba nooga soo qaada, maadaama uu jaban yahay, laakiin inaa hore ka cuntiin waayaa iri, waayo uu halaaba midka maaragtay cagaaran si fiican uu u jilcanayaa oo wax oo aad usoo bislaaduu ahaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Suuqanaan ka adeeganoonaa in yar in yar wixii markaas aan u baahnayn, daaf daaf daaf. Howshan maaragtay cunug walba wuu garanaa wixii aan u baahannahay meesha ay yaalin. Intay Maryamo mooska ay sii cabirayso, big maaragtay strawberrygii oo farmaajadii la marsanayay maxaa soo daftay, muxuu ahaay, micnaa jiray looska la marinayo, Munawaraa soo daftay. Daaf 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 daaf, gacmo wada jir wax ku gooyaa ma maqashay? Maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilaah. Way koraayiin markii ilmaha lagu dadaalo, wax la baro, wax la fahansiiyo. Suuqa islaameedna maaragtay inay daaf daaf daaf, inta ka qabo, inta ka qabo. Waxaa intusooyaa mataqaanaa bardo 10 yuuraa la gadaa kiiladii, waa lasoo jibi, sideedaa laga soo dhigay. Babaayagana waa ujeedeen, isagana kaas bardo waaye. Dhinaca kalena babaaya yaalla, isagana 5 yuur ma waa mise 4 eer iyo waxoogaa. Cambahaday waxyaabahan in dibaddaa looga keenaa, ma u baxaan ayaga. Waxaan u bixin aaday qaali u yihiin, mararka qaarkeedna ayagoo u bixin canabka hataa uma baxo, way soo jibiyaan. Liin dhanaantaasaa indhaha ku heen waaya. Waxaa iri, alla muxuu ahaay wanaagsana. Xoogaan kasoo cabirinay 2 kiilo camal eh, waan soo baxnay. Micraaj alaabaha yar yar oo maaragtay zaytuunka, waxaan ka wadaa oliifka, waxaasoo dhan iyadaa loo saaraa, oo haddii loo saari waayo waxa waa kii iyada rabtaa loo saaraa, wixii ay rabinne ma loo saaro. Halkaas sokorta madoobeedan aan ka qaadanoynaa. Sokorta madow anaga aadaan u isticmaalnaa, maaragtay wixii bur ahoo la qasaayo iyo wixii maaragtay rooti iyo waxaas oo dhan sokorta madow aan u isticmaalnaa. Tan gaduudan, tan gaduudan lagu yihi, tan cad waan soo gadanaa, laakiin waqti badan iyada noo taala. Hadda ka hor waxaan xasuustaa channelka Nala Dabaala Family, mar aan qoysaska aan la wadaagi jiray, waxaan dhahay kiiladan sokorta ah waxay noo taalay ugu yaraan 9 bilood ma ahayd mase 8 bilood. Malabka iyo waxaasaan maaragtay aan ku mamacaanaysanaa. Kaasaa la yidhi, "Maama, waa u baahannahay." Haye soo qaata, haye soo qaata, sabir sabiraa igu dhammaystirane, waxaa rabtiin soo aruursada waa. Marka maasha Allah tabaaraka, inta ay maaragtay suuqa ay soo aadaynoy dalabkooda oo badneynaa badan. Halkii maroo maaragtay aan soo shabiyoon suuqa iskugu imaano, kanaa u baahanahay, kanaa u baahanahay, dalabkooda si gaar ahaaneed uma badno. Haddana way shaqaystaanoo maaragtay lacagaa soo gasho, waxyaabaha qaarkood iyagaa gato, laakiin wixii markaas adeega ku dhex jiro. Liinta mujeediin aad ay waxay u ahayd liin aan la heli karin, maasha Allah. Rootigaas waa loo jilba jabsadaa, sabab dhehe hadda kahor waan la wadaagay dad badan. Kan oo maaragtay ciyo u dhacaya hore soo mariyaan, gadaal waxay marinayiin midka oo sii ooli karo. Anagana waxaan dhehaynaa waan iiga daba tegaynaa, sirtiina waa fahansannahay, gadaal markaa marisiin waa uga daba tegaynaa. Xawaajiyaala inta kasoo qaadanaynaa. Marka arrintii qisaskaan rabi inaan ka hadlo, qisas dad badan oo soo gudbiyaa jiro. Ani marka mugu talagelin inaan qisaskaan soo gudbiyo. Channeladeeda way kala kulligood, mid walba midka kaleento waxyaabaha aan kusoo gudbiyo way cad yihiin, oo markii aan sameynayayba sababihii aan u sameeyey waa kana way cadcad yihiin. Oo halka waxaan ugu talagalay Aaramow qoyskan, yacni habnololoodkooda, la qabsigii baadiyaha, sida caailo markaas iyo caruurtooda iyo ilmahooda iyo qoyska uu u nooli, waxaas anaga nagu saabsan keliya inaan maaragtay aan soo gelino. Su'aalihii markaas ku saabsan qoysaska iyo ilmaha iyo caruurta iyo hooyooyinka iyagana markaasoo kale aan kasoo jawaabo. Wixii barnaamijkii hadda ka hor la iga codsaday oo ahaa hooya hadalka baro, hooya hadiyadda hoo, asigane marka aan soo dhexgelin karo inaan soo dhexgeliyo. Muujeediin shiishiidkaas aan qaadanayno yaanyo iska caadi waa, laakiin waa organic. Kuwa kaloo dhan waa kasoo leexanay, waa ujeediin. Halkaas meel aan imaanaynaa organigaana ugu talagalnay. Micraajaray iyadaa iskale alaabtaas oo isku totoosisanaysaa, wixii yaroo dhan iyadaa loo saaraa, maasha Allah. Meeshii lacagtaa imaanay, waxaan iri alaabaha aawadiin kulli meeshaa lasoo saaro. Way ku goobteen, way isugu tageen, hal maray soo saareen, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka channelka Adiisa Home waxaan ugu talagalay caafimaadka inaan uga hadlo.
Inkastoo maalmahan laysoo eedeynayo, lidhooyo Naciimo, maxaa channelkaasayto usii dhaafoysa? Ma dhaafooy, laakiin howlaheena farada ka badan. Suuqyo kalaan tagnay, laakiin ma soo duubin. Haddana waan sii cararoynaa, waxaan u soconaa xaafadeenii. Safarka nooma dhow, aadu u fog yahay. Waqti badan ayaan intaan kadib aan sii soconay, laakiin intaana maaragt clipka idinka qabanay, muuqaalkana intaana kusoo afmeeri doonaa. Waa idin salaameynaa. Channelka Dhaqaaq Abdixashide falcelin ayaan kusoo celiyaa oo maaragtay baraha bulshada wixii markaas aan u arko inay mudan yihiin in laga falceliyo yaan soo geliyaa. Qoraxa dhinacaas naga heeso adisowna caafimaadka uga hadlaa. Podcastiga oo Xidid Podcasti waa aniga iyo Maryamo oo markaas kusoo tabino isbuucii laba mar, oo weliba labada mar xataa markaa ishelna leh ay tahay. Halkaana qoyska ay arrimihiisa iyo maaragtay habnololeedka iyo waxaasoo dhan aan ugu talagalnay. Suuqii aan orodka ku tagnay, aan orodka uga soo noqonay waa kana. Intaan yar keliya maa, laakiin saacado badanaa meeshaan ku maqan. Waa idin salaanay. Salaamu calaykum waraxmat.